Fadhiga mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa soo xaadiray in ka badan 150 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha, waxaana shir guddoominayay Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ajandaha ugu muhiimsanna waxa uu ahaa meelmarinta xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista ku sameynaya dastuurka ee Soomaaliya, taasoo golaha wasiirada hore ay ugu soo magacaabeen Doctoresa Muumina Sheekh Cumar inay ka mid noqoto xubnaha shanta ah ee dib u eegista ku sameynaya dastuurka sida kumeel gaarka loo ansixiyey.
Yidhaahdo oo ay ka soo baxday golaha wasiirada oo ay 25-kii bishii Novembar ay ku buuxiyeen hal xubin oo ka maqnayd guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta dastuurka, oo loo magacaabay oo ay u soo jeediyeen qareen Muumina Sheekh Cumar inay xubin ka noqoto guddiga isaga ah. Sida dastuurka uu qabana in aad martaa ansixisaan loo baahan yahay.
Furitaankii shirka kadib, markii guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari uu ka sheegay arrintaas, waxa uu sheegay in loo baahan yahay xildhibaano markaasi muujiya in arrintan Golaha Shacabka uu meel marinayo. Waxaana durbadiiba istaagay xildhibaan Saynab Maxamed Caamir iyo weliba sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xidig, oo dhammaantood qiray inay muhiim tahay in fursad weyn la siiyo xildhibaanadii hore uga soo noqday baarlamaankii sagaalaad iyo kuwii ka horreeyey, taasoo la sheegay inay wax badan kala socdaan howlaha markaasi hadda dalku uu u baahan yahay.
Muumino waxaa waaye xildhibaanad hore ee baarlamaankii sagaalaad. Nasiib wanaag waxay noqotay wasiir ku-xigeenka haweenka ee federaalka ee Soomaaliyeed. Muumino waxaan barayaa xildhibaanada cusub ee hadda soo galay. Muumino waxay ahayd shaqsi ku firfircoon xagga shaqada, dadla socodka iyo maaragtay asluubta, gabar Soomaalida ku fiican ahayd.
Dastuurku waa waxyaabaha halbowlaha waa dalkan, waxaana loo baahan yahay dad xogogaala oo waddankan meelaha uu soo maray, dastuurku siduu isu soo bedelay, charter baa jiray, dastuurku meel gaaraa jiray, mid kalaa jiray, dad la soo socday inay ka qayb galaan. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo, golaha u soo jeediyo, waxaa jira mas-uuliyiin muddo badan dalkan ka soo shaqaynaya oo marxalado badan ka soo saaray oo xildhibaanadii hore ka mid yihiin. Guddiyada qaranka ee la samaynayo xildhibaanadii hore in mudnaan laga siiyo waa lagama maarmaan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa intaasi kadib meel mariyey, waxaana ku dhawaaqay natiijada Maxamed Cusmaan Jawaari.
Ka aamusay ma jiraan. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ogolaaday 158 xildhibaan. Saa daraaddeed waxaan u yeerayaa xildhibaan.
Qareen Muumina Sheekh Cumar ayaa horey waxay qayb uga ahayd baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay noqotay wasiir ku-xigeenka haweenka dowladdii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qareen Muumina Sheekh Cumar ayaa hadda ka mid noqonaysa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista ku sameynaya dastuurka sida kumeel gaarka loo ansixiyey, waxaana arrintan fursad weyn u muujinaysaa haweenka Soomaaliyeed, maadaama guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka oo ka kooban 10 xubnood iyo weliba sidoo kale guddiga dib u eegista ku sameynaya dastuurka labaduba aanay wax haweena ku jirin, waxaana ay noqonaysaa xubintii ugu horreysa oo haweena oo hadda si toosa loogu soo daray guddiga.
Dadaalka aad ku jirtaan iyo wada shaqaynta aad ku jirtaan oo ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan inaad ku guulaysataan, waana mahadsantihiin sida sharafta leh aad iigu codayseen. Waa mahadsantihiin.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog.